Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeennii cumdaha ahaa, baabu salaati aljamaacati. Wuxuu u baab yahay salaatu aljamaaca, salaada iyo sifaadkeedii baynu soo aragnay, jamaacadii la tukanayey baynu arkaynaa. Jamaaca haddii la yidhaahdana waxaa loola jeedaa waa laba iyo wixii ka badan, waa jamaaco wey. Waana amar oo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii baa u daliil ah, ficilkii nebiga u daliila in lala imaanayo, iyo ummadda islaamka ijmaaceeda, maaha culimmada oo keliya. Waxa uu sheekhu yidhi baabu salaati aljamaacati, jamaacada salaada baabkeedii weeyaan lagu tukanayay. Hiya fardu kifaayatin, hiya jamaacadu in la jamaaco la oogaa fardu kifaaya weeyaan. Maxaa loola jeedaa fardu kifaaya? Waxaa loola jeedaa fardu kifaaya ina faradku waa labo, fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardu cayn qof walbuu waajib ku yahay, fardu kifaayana haddii muslimiinta qayb ka mida la yimaadaan inta kale waa ka dhacayaa. Oo macnaheedu waxay tahay magaaladan aynu ku noolnahay haddii qayb muslimiinta ka mida ay jamaaco ku tukadaan, inta kale hadday guryahoodii iyo shaqooyinkoodii ku tukadaan waajibkii waa ka dhacaya. Haddii laakiin laga oogi waayo magaaladaasi salaad jamaaco ah, aafimiin weeye kulligooda. Saasaa loola jeedaa. Hiya salaada jamaacada ah fardu kifaayatin weeyaan, khaasatan fi xaqi arijaali, ragga xaggooda marka la dhowro waajib waxay tahay fardu kifaaya. Qowl kale jiro isagu odhanaya waa fardu cayn, madhabka xanaabiladoo kale ah iyo wixii la mid ah. Waxayna deliishanayaan biqowlihi jala wacala: ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Halkaasay iyagu u deliishanayaan. Aayadda ay deliishadeen naftirkeedaaba lagu qabsadayba, maxaa yeelay ku tusin maysaa la yidhi inay waajib tahay wagayri dalik. Iyo axaadiista qaarkeed bay deliishadeen, sida xadiidkii odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad hamamtu an aamura rijaalan ila aakhir alxadiis. Isagaana naftarkiisa waa lagu qabsaday xaggaa, waa la yidhi nebigu ma samaynin calayhi salaatu wasalaam. Ma min halaahatin fi xadrin walaa badwin laa tu'adanu huma laa tuqaamu asalaat ila istaxwada calayhim ashaytaan. Xadiis macnihiisuna sidaasoo kale ahaa ayay haddana deliishadeeno iyo wixii la mid ah. Waajibnimo kuma tusinayaa la yidhi. Calaa ayati xaal wayse fiican tahay oo fii xaqi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, ama fi nabiyi sala allahu alay wasalam kama soo aroorin inuu gurigiisa ku tukaday, maadaama uu amiirkii muslimiinta ahaa. Fardu kifaayatin weeyaan fii xaqi arijaali almuqiimiina, ee guryahooda joogay, magaaladoodii joogay. Meesha waxaa ku baxaya musaafirki, muqiim haddii la yiraahdo. Fi lmaktuubaati alkhamsati, salaadihii shanta ahaa ee waajibka ahaa. Meesha iyana waxaa ku baxaya salaadihii aan waajibka ahayn, shantaa wixii ka soo haray. Almu'adiyaati ee la gudanayey. Intuu isdaba dhigay hadde sheekha fiiri, waa fardu kifaaya la yidhi. Yay ku tahay fardu kifaaya? Fii xaqi arijaal. Ma ragoo dhan baa? Maya, almuqiimiin. Ma salaadoo dhan baa? Maya, fi lmaktuubaat. Maktuubaadkii weliba waa la sii sifeeyey, alkhamsi ahaa, shanta ahaa, almu'adiyaati ee la gudanaya markaa ee lala imanayay. Salaad aan xilligeedii gelin iyo mid tagtay baa meeshaa ku baxay. Almu'adiyaati markii la yidhi, salaad aan imanin waktigeedii iyo mid waktigeedii tegey toona jamaaca ma lagaama rabo. Bixaythu meel yadharu uu muuqanayo ashacaa'ir, shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub, aayaddii waatay ahayd. Marka meel la muujinayo islaamka shacaa'irtiisii, shacaa'irta waxaa loola jeedaa calaamadda muuqanaysa ee islaamka ah. Maxaa yeelay jamaacadu waa shacaa'ir weeyaan, shacaa'irta islaamkay ka mid tahay. Wa tusannu waa la sunneeyaa linnisaa'i, haweenkii jamaaco inay ku tukadaan waa la sunneeyaa. Waalmusaafiriina, kuwa musaafiriinta ahna waa loo sunneeyaa. Marka iyagu waajib kuma ahe, waa sunno wey. Halkaa waxaa kaloo la mid ah oo aan la sheegin addoommadii, waajib kuma ahee waa loo sunneeyaa, raggaasay soo hoosgelayaan. Waxaa la mid ah jumcadii oo aanu arki doonno, ijmaac weeyaan shan qof wixii ka soo haray inay waajib ku tahay.
Waaya, wa tusanu waa loo sunneeyaa linnisaa'i iyo walmusaafiriina, kuwa musaafiriinta ahba. Sidoo kale waha walilmaqdiyati, tii la qadaynayeyna waa loo sunneeyaa in jamaaco lagu tukado khalfa mithliha, mid iyada la mid ah, oo duhurkii duhur jamaaco haddii lagu tukanayo la qadaynaya waa sunno wey in jamaaca lagu tukado. Oo waad ogtihiin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax markuu musaafirka ahaa ee ay ka tagtay ee ay soo kaceen xilli qoraxdu soo baxday, waatuu haddana jamaacadii ku tukaday. Saasaa marka loo leeyahay walilmaqdiyati khalfa mithliha, laa khalfa mu'addaatin, laa khalfa lagu tukan maayo gadaasheed mu'addaatin mid la gudanayo iyo wa maqdiyatin mid la qadaynayo oo hayraha ah. Oo casr iyo maqrib ayaan isku daba tukanayaa ma dhihi karaysid, ama maqrib iyo cishaan isku daba tukanayaa ma dhihi karaysid. Iyadoo duhurkii kaa soo tegey ayaan casar hadda la gaaray tukanayaa, maya. Ama casarkii oo iga soo tegey baan maqrib ku daba tukanayaa, may. Ama maqribka oo iga soo tegey baan cisho ku daba tukanayaa, may. Halkaa marka salaadihii baanu oga soo baxnay shanta ahaa. Wa hiya iyadu waa jamaacadii weeyaan, jamaacadii salaaddii jamaacada ahayd fi ljumcati, maalintii jumcada ahayd salaaddii la tukanayay fardu caynin weeyaan. Soo ma aragtid? Shantii salaadoodna wuxuu ku yidhi fardu kifaaya. Maalintii jumcada marka la marayeyna waxaa lagu yidhi waa farda kifaaya. Oo maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay tahay waxay ku kala bedelan yihiin, jumcadu waa waajib oo Ilaahay baa Qur'aankii noogu sheegay subxaanah wa tacaala, yaa ayuha aladiina aama markii laga soo hadlay, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw, amar wey, ilaa dikri illah wadaru lbayca, hawloo dhanna ka tag. Salaadaha shantaa laakiin sidaa ma ahayn. Ta labaad, sideedaba salaada jamaaca jumcada lama tukan karo biduuni jamaaca, maba ansaxaysaba biduuni jamaaca, oo jumcaba ma noqonaysaba. Marka sidaa darteeda jumcadu waxay jumco ku noqotaa waa jamaacadii. Jamaacada marka waa waajib dadka muqiimiinta ah. Shan qolo marka laga reebo, haweenkii oo kale, qofkii musaafirka ahaa marka laga reebo, addoommadii laga reebo, carruurtii laga reebo iyo qofkii xanuunsanaa, dadka noocaas oo kale ah laga reebo. Waaya, wa hiya iyaduna salaaddii jamaacada ahayd ama cafwan, wa hiya salaaddii jamaacada ahayd fi ljumcati fardu caynin weeyaan. Qof walbaa laga rabaa muqiim ah oo aan musaafir ahayn, aan xanuunsanayn oo sabab u diidaysa aynan jirin iyo wixii la mid ah. Waatay sheegi jireen asbaabihii tirada badnaa. Wa aakidu ljamaacaati, jamaacaadka midka ugu sii adag waxa weeyaan alsubxu, uma waxaa xiga alcishaau, uma alcasru baa xiga. Inan saddexda salaadood waa ka cajab badan yihiin labada kale oo maqribkii iyo duhurkii ah, laakiin waxay noqotaba salaaduhu mid walba midda kale waa la mid. Ee salaada subax waxaa loo leeyahay iyo tan cishe oo kale iyo adilo waatay ku soo arooreen. Casarkana adiladii qur'aankaaba inoo tilmaantay oo ahayd salaat lwusta, waqumuu lilahi qaanitiin. Waay, wa aqaluhaa jamaacadii maxaa ugu yar marka, maxaa jamaaca noqon karaa? Imaamun iyo wa ma'muumun, labadaas jamaaco weeyaan. Haddii la helo imaam salaaddii tujiya iyo qof ku daba xirtaa, jamaaco weeyaan. Aqalu ljamaacati ithnaani weeyaan. Madhabka shaaficiyadana waa sida, xanaabiladuna waa la mid. Labaduba waxay qabaan jamaacadu inay ugu yar yihiin labo, wixii intaa ka badan way ka sii fadli badantay. Kullama ay sii badato kullama ay sii wanaagsanaanaysa weeyaan. Wa hiya lilrijaali fi lmasaajidi afdalu, wa hiya salaaddii jamaacada ahayd lilrijaali raggi fi lmasaajidi masaajidada afdalu u wanaag badan oo u fadli badan oo u ajar badan. Wa akharuhaa jamaaco walba ta kale intay ka badan tahay, wa akharuhaa jamaacatan jamaaco walba ta kale intay ka sii badan tahay afdal waa ka sii fadli badanta. Oo haddii agtaada 10 ku tukanayso, xaggaa shishana 30 ku tukanayso, 30kaasaa ka khayr badan. Hadday xaggaa kale 50 ku tukanayso, 50kaa ka sii fiican. Xaggaa kale waa 100, 100kaasaa ka sii fadli badan. Waaya, fain kaana marka waa lagu kala saarayaa. Fain kaana bijiwaarihi, hadduu qofkii ahaado dhinaciisa, jiwaar waa deris, jamcu jaar weeyaan. Fain kaana bijiwaarihi, hadduu dhinaciisi yahay masjidun qaliiluljamci, jamaacadiisuna yar tahay, masaajid baa dhinacaaga ah, jamaacadiisu waa yar tahay. Falbaciidu alkathiiru, ka fog ee jamaacadiisu badan tahay, falbaciidu ka fog, kathiiruljamci jamaacadiisuna badan tahay, awlaa kaasaa mudan inaad aado, kaasaa mudan. Ilaa an yakuuna imaamuhu mubtadican aw faasiqan, waa qowlka Imaam Malik raximah llah. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye imaamuhu imaamkiisu mubtadican aw amase inuu yahay faasiqan. Oo macnuhu waa maxay? Hadduu mubtadic fi ddiin yahay ama faasiq la jahrayo oo la og yahay uu yahay, markaa waa ka cararaysaa, hawalow jamaacadiisaba ha badnaata hadday doonto. Imaam faasiq ah ama mubtadicaho diintiisii duran tahay gadaashiisa inaad ku tukataa waa laga wanaagsan yahay. Imaam Maalik baa la weydiiyey, masaajidka dhinacayga ah jamaacadiisu waa badanta, laakiin ninka tujinaya nin diinta Ilahay ku fiican mahe, waa mubtadic. Masaajid iga fog baa jira jamaacadiisuna yar tahay, laakiin imaamkiisu imaamu sunna yahay, maxaan samaynayaa? Wuxuu yidhi kaa shishe aad ee sunnada ah, kaa shishe sunnada ah aad. Marka sheekh tii uu isna ka hadlayaa, shaaficiyaduna way qabtaa, maalikiyaduna way qabtaa. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye imaamuhu mubtadican aw faasiqan aw amase laa yactaqid midaanan rumaysnayn bacd alarkaani, arkaanta qaarkeed oo ridaya axkaamtii salaada ku cayaaraya iyo wixii la mid ah. Oo meelaha qaarkood waxaad arkaysaa ficiltan xagga fiqiga ah, ficiltan weliba muta'akhiriinta dambe ah, inuu u dhexeeyo xanafiyada iyo shaaficiyada, ilaa heer ay isla gaareen aan shareecada islaamka wax ka baxsanba, oo ah haddii gabar xanafiye ah ay soo rabto inay guursato nin shaaficiye ama u bannaan tahay oo ma lagu xiri karaa? Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Wax aanan loo baahnayn baa la qodqoday, waxaan u baahnayn shareecada islaamkana sal ku lahayn baa la qodqoday, ilaa markii dambe diin laga dhigay. Sida ahlulkitaabkii bay mehe saasoo kale guursanaysaa makaankii ahlulkitaabka. Haddii ninku xanafiye yahay, gabar shaaficiye ama guursanaya, maqaama ahlulkitaab oo kale la istaajinaya iyo wixii la mid ah. Iyo waxa keenay waxaa ka mid a sidan oo kale, waxay tahay haddii imaamkiiba uusan ictiqaadsanayn bisinkaba in la muujiyo, xanafiyadii weeyaan, oo bismi illaahi araxmaan araxiim aaya min alqur'aan uma arkaan, iyaguna waaba faatixadii, bisinkii wuxuu ka mid yahay juz min alfaatixa weeyaan. Haddaadan akrin salaadaadii ma ansaxayso. Waxyaabaha keenay noocyadaas oo kalea ka mid ah waa badan yihiin. Aw amase tatacatalu bidihaabihi, ay ku burburayso, tatacatalu waxaa burburaya, bidihaabihi masaajidka fog aad aadayso waxaa ku burburaya, bidihaabihi aaditaankiisii weeyaan, ila albaciidi masaajidka fog aaditaankiisii waxaa ku burburaya jamaacata masjid aljiwaari, masaajidkan kuu dhow jamaacadiisii baa ku baaba'aysa. Oo haddaan anigu aad adiguna aad aaddo, masaajidkii jamaacadii waa ka dhammaanaysa, inay intii deriska ahayd bayd inay aadaan. Deriskii hadday yidhaahdaan anagu maya ku tukan mayna, kaa fog baanu aadayna, waa la xiraya marka jamaacadii maya. Fa masjiduljiwaari markay saasoo kale tahay, masaajidka deriska awlaa mudan in lagu tukado. Walinisaa'i dumarkiisa ma aha fii buyuutihina guryahooda afdalu u fadli badan. Xadiiska nebiga waatuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, haweenka ha u diidina guryaha Ilaahay, addoommada Ilaahay ee dumarka ah. Laa tamnacuu imaa Allahi jamcu sida ragga Cabdullaahi oo kale ah ayaa imaa loo yidhahdaa iyaguna, amatalla haddii la dhaho waa Cabdullaahi oo kale weeyaan. Laa tamnacuu imaa Allah, war haweenkii Ilaahay, addoommadii Ilaahay ee dumarka ah ha u diidina masaajid Allah. Wa buyuutuhunna khayrun lahun, saasuu nebigu yidhi, guryahoodaana u khayr badan. Xadiidkii kale, gabadhii waatay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam salaada gadaashiisu ay ku tukanaysa inay jeceshahay, nebigana uu ku yidhi waan ogahay salaada aad gadaashayda ku tukanaysa inaad jeceshahay, laakiin wa salaatuki fii beytiki afdalu min salaatiki fii masjidi haada, salaada aad gurigaaga ku tukanaysaa ka fadli badan tan aniga gadaashayda aad ku tukanayso masaajidkaygan oo kan ah. Weliba gurigaaga banaankiisa taad ku tukataa waxaa kasii fadli badan tan qolkaaga, qolkaaga waxaa kasii badan meesha sariirtaada taalla agteeda tan aad ku tukataa kasii fadli badan. Kullama ay sii asturnaadaan dumarku, kullama ay fadli badan sii helayaan.
Waaya, walinisaa'i haweenkii soo maaha, fii buyuutihina afdalu u fadli badan. Wayukrahu, salaadoo dhan baa loola jeedaa, laakiin haddana hadday tirahdo masaajidkaan aadayaa looma diidi karo. Laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allahi baa ina haysata. Wayukrahu waa la nacaa xuduuru lmasjidi, masaajidka imaanshihiisii waxaa loo nacaa xagga dumarka, waxaa loo nacaa limushtahaatin aw shaabatin, tan la ishtihaynayo, dumarka ilqabadka leh ee ishu ay qabanayso ee quruxsan ee sidaasoo kale ah may, aw shaabatin ama dhalinyaro ah, laa gayrahumaa, labadaa wixii ka soo haraysa maya, loo diidi maayo. Cinda waa goorma? Xilliga amni lfitnati, fitnada laga aamin noqdo. Wa tasqutu waa dhacaysaa aljamaacatu, salaaddii jamaacada ahayd way dhacaysaa. Macnaha maadaama lasoo yiri fardu kifaaya, way iga dhacaysaa fardu kifaayada ayadaa. Goorma iga dhacaysaa? Ama fardu cayn dheh ama fardu kifaaya dheh, way iga dhacaysaa. Waxay iiga dhacaysaa bilcudri, cudurdaar sharci haddaan haysto. Oo waa tii xitaa aadaankaba la bedeli jiray mararka qaarkood ee ahaa salluu fii rixaalikum, waa tii la oranayay xaya cala asalaat meeshay ahayd dadka loo yeerayay, salluu fii rixaalikum baa la leeyahay. Maxaa yeelay cudurdaar baa yimid, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sida ayna faray. Wa tasqutu way dhacaysaa aljamaacatu bilcudri bay ku dhacaysaa, kamatarin oo kale, aw amase thaljin baraf oo kale, yabullu thawba, mar dharkii oo dhan qoynaya, roob aad u daran baa dhacaya. In yar haddaad socoto xitaa gaari adigoo wata markaad masaajidka tagto waa wada qoyeysa, markaad ka baxday aad gaariga ka degto. Kaasoo kale marka waa la iska joogayaa, maxaa yeelay salluu fii rixaalikum tii weeyaan habeenka matarka ah. Aw amase waxliyin, waxal, waxalka waxaa loola jeedaa waa dhoobadii, dhulkoo dhan waa wada dhoobo oo tallaabo aad qaadi kartaa male, roob ma jiro, laakiin dhulku biyo dhigay, dhulkiina waa wada dhoobo oo lugtaa kuu gelaysa, taasoo kale iyana waa iska joogaysaa. Aw amase labadaa midna ma jiro, laakiin riixin bileyli, habeenkii dabayl daran baa dhacaysa, dabayl baa dhacaysa oo geedihii oo dhan daadinaysa, waa khatar wey, adigana inay ku riddo markaa waa iska joogaysaa. Aw amase xarrin aw bardin shadiidayni, kulayl daran ama qabow daran ayaa dhacaya. Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu amri jiray in la dib dhigo duhurka xilliga qoraxdu aad u daranta. Aw amase xuduuri tacaamin, raashin baa la keenay, aw sharaabin ama cabid, tatuuqu ilayhi, naftuna ay hamuun u qabto. Tatuuqdu waa hamuuntii weeyaan, aad bay naftu u rabtaa, waa gaajaysan tahay, waa naf. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar iyo keyrkiisana waatuu ku soo arooray meesha oo ida qudima alcashaa wa xadarat asalaatu ama alcishaau fabda'uu bilcashaa, haddii salaaddii cashadii la keeno, salaaddii cishihii ama maqribkii waxay ahaatabana la addimo, cashada ku bilaaba aad gaajaysan tihiin idinkoo sooman. Aw amase ama ma haddaydan soomanin xitaa haddaad gaajaysan tahay gaajo daran, maxaa yeelay maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi weeyaan, calooshaada laba qalbi kuma jirtee hal qalbi unbaa ku jira, qalbiga isagaana raashinka u janjeeraa. Sidaa darteed waxba salaad tukan mayside, raashinka ka soo dharag, markaad soo dharagto kadib imow salaadaadii tuko, lagu diidi maayo markaa. Waaya, wuxuu yidhi aw amase tacaamin baa meeshii yaalla, xuduuri tacaamin weeyaan, raashin soo xaadiritaankii, aw sharaabin tatuuqu ay hamuun u qabto ama naft ay jeceshahay, ilayhi xaggiisa naftu ay jeceshahay, aw amase mudaaficatin, qofka waxaa soo riixaya xadathin, xadath baa soo riixaya, oo macnuhu waa maxay? Ama wakaadadii ama saxaradii, labadaa mid weeyaan. Taana waatuu nebiga calayhi salaatu wasalaam nagala dardaarmay. Labadaasi hadday hayaanna, maxaa yeelay intan la sheegayo oo dhan khushuucii salaaday wax u dhimayaan. Khushuuca salaadda marba hadday wax u dhimayaan, maya, salaadaadii soo tuko, salaadaadii guriga ku tuko marka, ama wixii khushuuca tagsiinaya ee marka hore ka takhallus, raashinkii, gaajadii iyo wixii la mid ah. Aw amase mudaaficatin, waxaa soo qofkii dafcinaya oo riixaya xadathin weeyaan oo qofkii hayaa. Aw amase khawfin, wuxuu u baqanayaa calaa nafsin aw maalin ayuu u baqanayaa, naftiisii ama maalkiisii. Oo macnuhu waa maxay? Sidii waagii hore ka jirtay oo kale waddankeenna, Ka dhex bax baa leeyahay dharka. Haddii qolooyin dadka furanaya ayaa waddadii fadhiya, salaadda hadduu aado isagoo qaawan baa gurigiisii lagu soo celinaya, meel u socdaa male. Marka maxaa la yeelayaa qofkaas oo kale? Inaad gurigaaga isaga tukataa aamin weeyaan, ama tuugaaba jirtaba daran oo dadka dilaysa iyo wixii la mid ah. Haddaad gurigaaga ka baxdo waa laguu soo dabamaraya, tuugadii baa dhacaysa, reerkii carruurtii oo dhan jabsanaysa, ama haddaad keliga ahayd gurigaagii jabsanaysa. Maxaa la samaynayaa marka xilligaasoo kale? Inaad kadib dhacdaa cudur weeyaan oo aad gurigaaga ku tukataa. Aw khawfin, ama waxaad u baqanaysaa calaa nafsin aw maalin baad u baqanaysaa, aw amase maradin, waabaad xanuunsan tahayba, iyadana waa cudurdaar weeye. Aw amase tamriidi man, qof baad dul taagan tahay xanuunsan oo yakhaafu uu ka baqanaya dayaacuhu, inuu dayacmo ayuu ka baqanayaa. Oo tamriidka halkan waxaa loola jeedaa qofka xanuunsan, qofka dul taagan ee aan ka tegi karaynin, sinaba looga tegi karaynin, ee weliba aad ka baqanayso haddaad ka tagto amuu ka daraa, amuu sariirtii ka dhacaa, amuu sida noqdaa, qalbigaaga ma degana. Marka salaadan aad aaday qalbigaaga kuma degana. Laakiin hadday dad kale joogaan oo la hayo inta aad maqan tahay dhib ma leh. Haddii laakiin lagaaga maarmaynin, adiga keligaabaa meeshii jooga. Tamriidu man, tamriidku waxaa loola jeedaa waxa weeyaan baxnaanadii. Haddaad baxnaaninayso man qof yakhaafu baqanaya, aad oga baqanayso, qof xanuunsan baad baxnaaninaysaa, waxaadna oga baqanaysaa dayaacuhu, qofkaasi inuu dayacmo ama qofkaasi inuu dhibaato la kulmo. Aw kaana amase ya'nasu bihi, waa u wehel yeelaya, xanuun ka qaadi kari maysid, laakiin wehel baad u tahay. Dawadan falabihii baa ku socda, hadduu dhammaado inaad beddeshaa lagaa rabaa, qof kaloo beddelayo yaqaano male, reerka waa joogaan laakiin ma beddeli karaan. Adiga marka cudurdaar baad leedahay. Aw xuduuri mawti qariibin aw sadiiqin, ama xuduuru waa ku soo xaadirid, mowtin geeri ay ku soo xaadirtay, qariibin mid qaraabadaadii ah, aw sadiiqin ama saaxiibkaagii ah. Maxaa loola jeedaa? Macnaha waa sakaraad. Jamaacadii inaad aaddo waxaa ka muhiimsan kan sakaraadka ah ee geeridu ay ku soo xaadirtay u laqin laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeele laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah bay ahayd, inaad ka tagta ma aha. Ama ha noqdo qariibkaagii iyo mid ehel iyo qaraaba iyo kuu xigeen kuu ah, ama saaxiib ha noqdo. Aw amase fawta rifqatin, wuxuu ka baqanayaa fawta ka tegid weeye, rifqatin safar oo tarxalu tegaysa. Safar baad la socotay, gaariga halkanuu idin yaalay, haddaad tidhaahdo jamaacadan aadaya, intay halkan ku tukadaan bay iska dhaqaaqayaan, oo adigiina waa lagaa tegey masaajidka intaad ku maqnayd. Aw fawta waa tegid weeye rifqatin, ama waa la ambabaxayaa, xilligaa ayaa la ambabaxayaa. Haddaad masaajidka aaddo khalaas waa lagaa tegaya, guryihiinni baad joogtaan, laakiin haddaad masaajidka aaddo waxay yidhahdeen annagu waa baxaynaa, cidna sugi mayno, musaafir baan nahay, dhexdaan kusii tukanayna haddaan doonno salaada. Adigu haddaad tiraahdo masaajid baan aadaya, way kaa tegaysaa rufqadaadii. Rufqada marka taasaa loola jeedaa, waa saaxiibadii safarka, taasaa rufqa la dhahaa. Tarxalu oo tegaysa. Aw amase akla dii raa'ixatin, waa soo cunis, akla cunis dii raa'ixatin mid raa'ixa u saaxiiba ur kariihatin la naco, ur la naco ayuu saaxiib u yahay. Oo taasina waa toontii iyo basashii iyo wixii la halmaala, oo nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa yaxdur masaajidana man akala hadihi shajara, wargeedahan qofkii soo cuna ayuusan masaajideenna naga imanin. Waxaa la mid ah geed kaloo kasii xun xaaraamna ah, waa sigaarka. Kaasaa ka ur badan, kuwani waaba xalaal eh oo in la cuno waa bannaan tahay, afkaaga una inuu intay ka urayaan baa jamaacadii laguu diidee. Kani isagu waaba xaaraam, nafacna ma leh, faa'iidana ma leh, barakana ma leh, bal waa madara weeyaan, naftuu madaro u yahay iyo dhib, xoolahaagiibuu baabi'inayaa, dadkii kaluu dilayaa oo dhibaato u yahay. Sidaa darteeda waa xaaraam, ma bannaana. Maxaa yeelay shareecada islaamka maqaasideeda waxaa ka mid ah xifdu nafs walmaal, labadiiba waa u daran yahay, naftiina waa u daran yahay, maalkiina waa u daran yahay. Sidaa darteeda waa xaaraam sigaarku waaya. Aw amase akli dii raa'ixatin, dadka qaarkii markaad tirahdo waa ku ag tukanayaa sigaarna cabaan, salaadaada waxaad tukatay garan maysid. Kuwaasoo kale marka Inay masaajidadii naga yimaadaan maba ahaba. Basashii iyo toontii haddii la diiday, maxaad u malaynaysaa bahalkan kale? Raa'ixadaasoo kariihatin ah, aw amase mulaasamata ghariimin wa huwa mucsirun. Mulaasamata waxaa ku dhegaya dheh, ghariimin ku dhegid weeyaan, ghariimin mid daynka qaba, mid dayn qabaa lagu dhegayaa, kii daynta ku lahaabaa jooga. Mulaasamata waa ku dhegid wey, faraqaa lagu dhegayaa. Ghariimin mid qaamaysan, ghariimku waa qaamaysnaha weeyaan. Wa huwa mucsirun, isagoo weliba dayn la cusul, dayn la culus, saasaa loola jeedaa. Marka haddii qofkii ku masaajidka imanayay uu ku dhegayo, inuu jamaacada kadib dhacaa dhib male. Marka way kala saaraan oo waxay yidhaahdaan hadduu saaxibu maal yahay qofkaasi salaada kama dib dhici karayo, maxaa yeele xoolihiisa inuu bixiyaa la rabaa, dadka iska siiya daynta ku leh. Laakiin mucsir haddii la yidhi, mucsirku waxa weeyaan sida qur'aanka iyo sunnaduba tilmaameen, qofka aan waxbaba haysaninba, waa fara maran yahay. Hadduu masaajidka yimaadana waa la iska laalaadinaya. Marka waa u bannaan tahay kaasoo kale, ka waxaysta laakiin maya. Intaa waa cudurdaarkii sharciga ahaa ee salaada looga baaqanaya jamaacada ah. Wa shuruuط ljamaacati, marka jamaacada shuruudeedii waata. Jamaacada shuruudeeda waxaa ugu horreeya dhowr weeyaano. An yanwiya, waa inuu niyoodo marka hore. Alma'muumu, ma'muumku waa inuu niyoodo aliqtidaa'a, ku dayasho imaamka uu ku dayanayo. Maxaa yeelay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamnimada iyo iqtidaheedii mar la imow, ma dhawaaq baa afka? Maya, waa niyadii qalbiga inaad kala timaado. Wa an yanwiya alma'muumu, ma'muumka inuu niyoodo aliqtidaa'u, waa inuu niyoodo. Fain ahmalahu, hadduu rido oo iqtidaha uusan la imanin, maxay noqonaysaa? Ma'muumkii hadduusan iqtida la imanin, niyadii imaamnimadii, ma'muumkinimadii niyadeediina uusan la imanin, niye ma hayo, salaadiina waa iska galay, Allahu akbar, incaqadat, salaadaasi way guntamaysaa oo way xirmaysaa. Furaada, kelinimo, jamaaca kuuma aha, keli bay kuu tahay, kelinimay kuu tahay. Fain taabaca, hadduu imaamkii raaco bilaa niyatin, niyad la'aan hadduu raaco, salaadii niyad lama imanin, iqtidihiina lama imanin, salaaddii waa iska raacay, maxay noqonaysaa? Batalat salaatuh, salaadiisu waa buraysaa. Fain taabaca, haba raaca dheh, bilaa niyatin, niyad la'aanba ha ku raaco. Marka hore waxaa la yidhi an yanwiya, waa inuu niyoodo alma'muumu, kan ma'muumka ee dambe waa inuu niyoodo aliqtidaa'a, ku dayashada imaamka. Fain ahmalahu, ku dayashada ee xiriirka ka dhexeeya hadduu rido, incaqada, salaaddii waa xirmaysaa, laakiin furadaa bay u xirmaysaa. Fain taabaca, haba raaca dheh, bilaa niyatin ba ha raaco, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. In intadara, hadduu sugo. Goorma hadduu raaco imaamkii salaaddiisu waa buraysaa? Goorma? In intadara, hadduu sugo afcaaluhu, afcaashiisa, intidaaran, sugid, tawiilan, dheer. Oo waynoo iman doontaa intidaarka imaamka haddii uu ka dambaysaa hadduu aad u dheer yahay. Dheerarkaa muxuu noqon doonaa? Waa laba rukni oo mutawaali ah. Labadii rukni hadduu dhammaysto, kii saddexaadna uu bilaabo, khalaas wey, ilaa dib u dhigistaasi inay leedahay cudurdaar sharci ah mooyaane, oo iyadana laguu sheegi doono. Cudurdaarka sharciga wuxuu noqonayaa qofkii qur'aankaaba ku culusba, faatixadii bismi illaahi araxmaani araxim, maaha shaki waswaaska dadka qaba, bismi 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 illaahi bismi illaahida ku celcelinaya maanta o dhan, kuwaasoo kale may. Ee waxaa loola jeedaa waa carab culus ama faatixadii hadduu bartayba inuu sugo, shadkii iyo madkii iyo wixii o dhan ilaaliyo, wakti bay ku qaadanaysaa. Qofkaasoo kale waa loo cudur daarayaa, oo waxaa la leeyahay hadduu rukni ku seegay oo ku labaad ku seegay oo ku saddexaad ku seego aad ku soo gaartid, dhib ma laha. Oo adoo faatixadii weli u taagan hadduu rukuuco waa rukni, samica Allahu liman xamida yidhaahdo waa rukni kale, sujuuddii aado waa tii saddexaad wey, weli dhib ma laha. Marka haddaad soo rukuucdid dhib ma leh. Laakiin qofkii aan intaa ahayn haddii uu rukuuco rukni weeyaan.
Samica Allahu liman xamida hadduu soo yidhaahdo waa rukni labaad. Labadaa hadduu la yimid, ka saddexaad ee sujuudda a markuu aadayo salaadaadii batalat. Maxaa yeelay intidaar intaa leeg in lagu suga maba ahaynba. Waayahay, fain qalla hadduu intidaarkii yaraado, aw amase ittafaqa uu waafaqaba, oo waafaqadii waxaa loola jeedaa kii labaad buu ka soo kacayey, adiguna rukuucdii baad u dhacday, kii labaad buu aadayey dheh, ka soo kacay oo u dhammaaday samica Allahu liman xamida, sujuudi intuunan aadin yaad waafaqday, falaa dhib ma laha. Walow iqtadaa hadduu ku daydo bima'muumin, ma'muum hadduu ku daydo xaala iqtidaa'ihi, marka uu salaada xirtay dabadeed, batalat salaatuhu, salaaddiisa waa buraysaa. Maxay tahay suuradeeda hadalkan? Hadalkan suuradiisu waxa weeyaan, adigu ma'muum baad ahaydba, in aad tiraahdaa anigu imaamkaa ma ahee, qofkan gadaal joogee safkan dambe ku jira yaan salaaddii ku xirtayba niyadaadii. Qof isaguba salaadiisu nin kale ugu xirnayd, adigu ma ku xiran kartaa marka? Ma'muum imaam ma ka dhigan kartaa isagoo ma'muum ahaa? Maya, batalat salaatuk. Walow iqtadaa hadduu ku daba xirto bima'muumin, qof ma'muum ahaa hadduu salaad kusii daba xirto xaala iqtidaa'ihi, kaasina uu weliba ma'muum yahay, xaaladda ayadaa aad ku xiranayso maha salaaddii intay dhammaatay inuu istaago oo intii u dhinayd la imanayo, marka waa ku xiran kartaa, lianna waa munfarid weeye, marka waa qof keligii ah. Laakiin hadda waa ma'muum, imaam buuna ku xirtay, isagii imaam ma ka dhigan kartaa? Batalat salaatu. Maxaa yeelay imaam baa meeshii la rabaa iyo ma'muum imaam ma'muum haddana imaam sii noqonayo ma'muum, maya, ma banaanata ayada, waa fawdo kale wey. Waaya, walyanwi limaamu, imaamku waa inuu niyoodaa alimaamata. Macnuhu waa maxay? Dadkan ka dambeeya inuu salaada tujinayo imaamnimada ah waa inuu niyoodo weeyaan. Fain ahmalahu, marka imaamnimadii niyadii hadduu ka tago, incaqadat, salaadiisii waa guntamaysaa furaada keli ahaantii. Wa saxa, dhinaca kale su'aal baa imanaysa, jamaacadii maxay noqonaysaa? Wasaxa waxaa sax noqonaya aliqtidaa'u ku dayasho bihi, isaga lagu daydo, imaam laga dhigto, waa ansaxaysaa. Wa faata alimaamu, imaamkase waxaa seegaya thawaaba aljamaacati, jamaacada thawaabkeedii baa seegaya. 25, 27, xadiis Abu Hurayra, xadiis Cabdullah bn Cumar waatuu kala ahaa. Thawaabkaasi waa seegay imaamkii. Wayushtaratu marka halkaasina imaamkii waxaa laga rabaa intuunan salaadii gelin inuu niyadii la yimaado. Oo maxay tahay niyat limaama? Maxaa yeelay waa maqaamkii nebiga calayhi salaatu wassalaam, maqaamkii nebiga weeyaan. Maqaamkaasina maqaam sahlan maaha, waa mas'uuliyaddiisuu wataa, salaadda in la ilaaliyo, axkaamteedii la ilaaliyo, waajibaadkeedii la ilaaliyo, arkaanteedii la ilaaliyo, shuruudaheedii la ilaaliyo, hay'adeedii iyo kayfiyaadkeedii la ilaaliyo ayaa la yska rabaa. Wax sahlan maaha, thawaabka inuu ku seegana ma aha. Wayushtaratu waxaa loo shardinayaa marka fii imaamati aljumcati, imaamnimadii jumcada, niyatu alimaamati dheh, imaamka niyadiisii fi ljumcati, inuu niyoodo inaan khudbadii buu akhrinayaa, kadib salaaddii buu tujinayaa. Imaamnimada marka waxaa loo baahan yahay niya jumcadii, maadaama jamaacadeedu ay tahay fardu cayn, fardu cayn ay tahay. Ta kale waciidkaad ku ogaanaysaa, man taraka halaatha jumacin tahaawunan, xadiidka nebiga, qofkii saddex jumcadood ka taga, mid waa loo cudur daari karaa, ku labaad waa loogu dari karaa, ku saddexaad se loogu dari maayo. Dadka marka qaar waxaad arkaysaa xeeladaysanaya, wuxuu ku leeyahay laba jimcaan goynayaa, jimcada saddexaad aan imanaya, aha, jimcada saddexaad baan imanaya. Qolooyinkii la lacnaday reer Bani Israa'iil ee xeeladaysan jiray oo kale weeyaan, asxaab sabt ee Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim. Ma banaana xeeladaysiga, waa xaaraam weeyaan. Taxaayulka maaragtay shareecada wax bannaan maha. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh kitaab dhan buu ka alifay, kitaab dhan ayuu ka alifay inaysan bannaanayn. Waaya, wayundabu waxaa la sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, jamaacada midka aadaya, almashyu inuu socdo bisakiinatin, si xasilooni ah. Oo xadiidka nebigaa sida ahaa calayhi salaatu wassalaam, haddaad imanaysaan salaaddii jamaacada ahayd, imaada idinka oo sakiina iyo xasilooni qaba iyo waqaar, deganaan. Facalaykum bisakiinati walwaqaar waatuu ahaa. Xadiidkaana sababuu ku yimid oo waxay ahayd Ninkii soo rucleeyey iyadoo salaada lagu jiro oo imaamku rukuucsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dig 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 maqlay. Wuxuu ahaana Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarith ninkii la oran jiray, radia allahu tacaala canhu ardaa. Markaasuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waayo qofkaasi yuu ahaa? Anigu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaadaka allahu xirsa, Ilaahay dadaal iyo ha kuu kordhiyo. Laakiin ummaddii oo dhan buu la hadlay, keligii maaha. Haddii aad imanaysaan, imaada idinkoo aayar u socdo oo aanan ordaynin, korkiinana waxa ah xasilooniyo deganaan. Maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, waxaad ka soo gaartaana la tukada, wixii idin dhaafayna gadaal kala imaada. Oo meesha axkaam kalea ku jirta salaada ah, waynoo iman doontaa, oo ah imaamkii oo tukanayaa timid salaad mathalan duhur oo kale kaba soo qaad, laba ragcadood way kaa hormartay, taxiyaadkii isagoo ka kacay baa timid, maxaad tukanaysaa? Labaad la tukanaysaa. Labadaasi ma labadaadii horaa mise waa labadaadii dambe? Maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, salaadaada aakhirkeedii baa kuu hartay, waana inoo sheegi doonaa oo baabkanay ku imanaysaa. Waaya, sheekhu wuxuu yidhi marka, wayundabu waxaa loo sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, jamaacada midka soo aadaya, almashya, socod, bisakiinatin, xasilooni ah. Wa yuxaafidu, waa ilaalinayaa, qofka waa inuu ilaaliyaa calaa idraaki fadiilati, inuu calaa idraaki haleelid iyo ka soo gaarid iyo la qabsasho aad kula soo la qabsatid salaadii oo aad la bilaabato, oo ah fadiilata takbiirati alixraami, takbiirata ixraami alimaami dheh, fadliga ay leedahay takbiirta xirashada imaamka. Allahu akbarta hore haddaad ku soo gaarto oo salaada ku jirto, safka aad taagan tahay, fadli weyn bay leedahay. Oo xadiidka nebigu waatuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii 40 maalmood ku soo gaara ee la gala takbiirat alixraam, baraa'ataani baa loo qoraa, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq. Meeshaa macnuhu waa maxay? Waa 200 oo salaadood wey. 40 maalin oo maalintiiba 5 salaadood aanu tukanayno waa intee? Waa 200 oo salaadood. Takbiirat alixraam aad ku soo gaarto, maaha salaaddii faatixadii isagoo ku jiraan soo gaaray iyo maya, takbiirat alixraam markuu Allahu akbar leeyahay inaad taagan taha la rabaa, safka ku jirtid. Muhim ma aha safkaasi ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka tobnaad, wuxuu noqdaba, laakiin waxaa loola jeedaa safka inaad ku jirtaa loo baahan yahay, taasaa la rabaa. Wa yuxaafidu, waa ilaalinayaa, cala idraaki fadiilati takbiirati alixraami, takbiirati ixraami alimaami, imaamka takbiirtiisa xirashadeeda hore. Wa taxsulu bian yashtagila, wa taxsulu way xasilaysaa, bian yashtagila inuu ku mashquulaa, bitaxriimi muxuu idin qoray? Wataxsulu way xasilaysaa bian yashtagil inuu ku hawshoodo dheh, bitaxarumi xirasho weeyaan, caqiba taxriimi alimaami, imaamka xirashadiisii kadib, inuu markuu xirto Allahu akbar yiraahdo, inaad adiguna tiraahdo Allahu akbar oo aad salaaddii la xirato, taasaa la rabaa xirashadiisa kadib. Walow dakhala, hadduu galo, fii naflin, maxaa dhici kara marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa masaajidkii salaaddii subax baa la aqimay, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, qof baa salaad sunna ku jira ama qof baa imanaya markii la aqimay kadib ayuu salaad sunna boobsiinaya, qab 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 qab, kadib buu salaaddii kale rabaa inuu usoo ordo. Xadiidkii nebigaaba noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo ahaa laa salaata ila alatii uqiimat, salaad kale maba jirtaba ilaa salaadda la aqimay mooyaane, salaad kale lama geli karo. Culammadu waa kala saari jireenoo waxay yidhaahdaan aduu salaad ku jira haddii la aqimo ka war, iyadana waa in la dhowro oo la fiiriyo oo la yidhaahdo qofka isagaa isqiyaasaya, haddaan salaadan sii wato imaamka intuu xirto oo faatixadii akhriyo, awalan adkaartii akhriyo oo faatixadii akhriyo, ayuu iga hor rukuucayaa, markaa waa ka baxaysaa. Oo macnaheedu waxa weeya salaaddii haddaaban xirtayba, ragcadii koowaad baan ku jiraa, intaan ta labaad ka tukanayo ragcada labaad khalaas isaguna waa rukuucaya. Maya, maxaa yeelay waajib iyo sunna hadday iska hor yimaadaan waajibkaa la hormarinaya, sunnadaada dib u dhigo, gadaal baa ka tukan kartaa. Wayna sugnaatay arrintaa iyada oo madhabka xanafiyada weliba muta'akhiriintooda kuwa zamanka nool Waxyaabaha ay ku khaldan yihiin bay ka mid tahay. Iyadoo waajibkii lagu jiro oo ataxiyaadkii salaaddii subax loo fadhiya hadduu yimaado, sunnadu hormarinaya, kabacdi buu haddana waajibkii la imanaya. Oo haddii laga hor salaamo naqsado dankama laha, oo waajibka ka tegaya dankama laha. Waaya, sheekha marka wuxuu yidhi: walow dakhala, hadduu galo, fii naflin sunno, oo fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadii la aqimo, atamahu, salaadiisa waa dhammaystiranayaa, in lam yakhsha, hadduunan ka baqanaynin, fawta aljamaacati, jamaacadii inay seegto. Wa ilaa haddii uu ka baqanayo soo maaha, qatacahu waa goynaya, qatacahu waa goynaya. Oo macnuhu waa maxay? Waan ogahay haddii aan sii wato in ragcadaasi i dhaafayso, salaadda waa ka baxaysaa. Maxaa yeele waa sunna. Sunna iyo waajib hadday isku hor yimaadaanna waajibkaa la hormarinaya. Walow dakhala fi lfaradi munfarida. Halkan marka suurad kaloo ka bedelan wey, saddex sawir baana la inagu siin doonaa. Sawirka ka bedelan wuxuu yahay: masaajidkan imid, waa fiirfiiriyey, waktigii inuu galay baanu anigu arkaa, wax jamaaca iyo wax tukanayana ma arko. Dadkii waxaan u qaatay in la tukaday. Allahu akbar, waa iska xirtay salaadaydii duhur. Mar aan meel dhexe sii marayo ayaaba jamaacadii meelay ka soo baxdayba, kaala adigu sheege, jamaacaa la tukaday. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, waa la aqimay, horaa loogu addimay masaajidka, haddaa la galay salaadii. Maxaan samaynayaa marka? Saddex sawir baa lagu siin doonaa. Walow dakhala, hadduu galo, fi lfaradi munfaridan, isagoo keligii ah, oo fa uqiimad, isagoo faradkii ku jira, salaaddii waajibka ahayd ku jira, la aqimo aljamaacati, maxaa la samaynayaa? Nudiba, waa loo sunneeyaa, qalbuhu, inuu u rogo. Qalbuhu waa min alinqilaabkii weeyaano, waa rogid, maaha qalbigii qalbiga ahaa. Nudiba, waa loo sunneeyaa, qalbuhu, u rogitaankiisa, naflan, salaadaas inuu sunno ka dhigo, ragcatayni ah. Haddaad ragcadii labaad ku jirtay, kala meeshaa kaga bax, atixiyaad u fadhiisoo ka bax, salaadana haleel. Salaadaadii hore waajibka aad tukanaysayna niyatu sunna u bedel. Uma kadibna yaqtadii, imaamka ka gaar, ku dayo. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Hal dariiq oo waxay tahay salaadan aad ku jirtay waajibka ahayd u bedel sunno, kadibna la tuko imaamkii. Markaad waxaad kala gaartay un kala khalaas, halkaa kala qabso, asalaamu calaykum dhaho, khalaas, halkaa ka haleel. Taasi waa qodob wey. Uma bannaan tahay waajib anoo tukanaya waajibkii inaan sunno u bedelo? Haa, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Oo sida xajkii oo kale, anoo soo xirtay xaj, cumro ma ka dhigi karaa? Haa, waa bannaan tahay. Qolinkii xaj soo xirtay ee aanan hadyiga wadin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu amray inay sunno u bedelaan oo ay xalaal noqdaan. Qofkii hadyi soo kaxeeyey laakiin maya, sida nebiga oo kale iyo Caliy bn Abi Taalib oo kale iyo qisadii Faaduma iyo Cali dhex martay, waad garanaysaan arrintaa iyadaa. Marka iyadoo waajib lasoo xirtay, haddii aanan markaasi ama waajibkii salaaddii aad xiratay, salaaddii jamaacada ahaydna ay gashay, tan aad keligaa tukataa iyo tan aad jamaacada ku tukataa waa kale fadli badan yihiin. Sidaa darteeda taada sunno u bedel, haleelna imaamkii, oo jamaacadii waa kuu fadli badan ee ka gaar. Fain lam yafcal, marka hadduunan sidaa yeelin, salaadaydan sii wadanaya qofku hadduu dhaho, arrin labaad baa laguu sheegaya oo kuu bannaan, oo waa maxay? Fain lam yafcal wanawaa, wuxuu niyoonayaa oo uu niyoodo dheh, aliqtidaa'u, ku dayasho, fii athnaa'i salaati, salaada bartankeedii. Mathalan haddaaban salaaddii xirtayba, allahu akbar, faatixadii baan akhriyay, suurad dheer anoo akhrinaya yaaba salaaddii la aqimayo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, anna ragcadii koowaad baan ku jiraa. Maxaan samaynayaa? Iqtidaa waa ku dayanayaa fi athnaa'i salaati, waxaan niyeysanayaa niyatu taghyiir weeyaanoo niyaddan bedelaya. Cala almadhabi waad garanaysaan, minhaajkiiyo meelahaasaad ugu tegi doontaan. Niyadaad bedelaysaa, qatcu niya way jirtaayoo niyadda inaad ka goosato horena waa usoo aragnay, waa kuu bannaan tahay, niyatulmufaaraqa la dhahaa. Hadda laakiin waa iqtidaa, niyatuliqtidaa baad la imanaysaa, niyadaadii baad bedelaysaa, keligaa baad ahayde, hadda waxaad ka dhiganaysaa inaad imaamka imaam ka dhigato ood isaga salaaddii ku raacdo. Marka waad la qabsatay soo maaha? Halkaa kala qabso, khalaas. Waayehe, anigu ragcadii labaad baan marayey, isaguna ragcadiisii koowaad weeyaan, maxay noqonaysaa? Halkaa kala qabso oo wixii ziyaado dambe uu la yimaado ee salaadaadii dheer, masalan ragcadii labaad ee salaadii subax bay ku ahayd, isagana waa tiisii koowaad weeye, muxuu tukanayaa? Labo.
Haddaad tidhahdo labadiiba waa ku raacaya, adigu maxay kuu noqonaysaa? Saddex. Salaad subaxoo saddex la tukadayna weligeed lama sheegin. Maxaan sameeyaa? Ta dambe ataxiyaad la imow, ataxiyaadka aad la timid iska fadhi ilaa uu kaa soo haleelo, ooyan ahayn weji kala kuu bannaanoo waxay tahay niyatulmufaaraqa inaad la timaado ood halkaa kaga baxdo. Saasaa kutubta shaaficiyadii ku qoran. Waaya, fain lam yafcal, hadduunan samaynin oo wanawaa uu la yimaado, niyoodo aliqtidaa'u ku dayasho fi athnaa'i salaati, saxa, way ansaxaysaa. Wa kuriha, laakiin waa la nacaa arrinta ayadaa. Walazimahu, waxaana laazim noqonaya, waajib ku noqonaya almutaabacatu, mutaabacata alimaami weeyaan. Fain tammat salaatu lmuqtadi awalan, hadday dhammaato, waa hadalkii hadda aan soo sheegaynay, salaatu lmuqtadi, kii wax ku dayanayay ee raacayay ee ma'muumka ahaa salaaddiisii baa dhammaatay. Salaad subax bay ahayd, salaad duhur bay ahayd, afartaydii ragcadood waa tukaday salaaddii duhur, tu shanaadna uma kacaya aniga, maxaa yeelay anoo ogsoon inay shan tahay waajib waa xaaraam inaan kaca, salaadaydii baa buraysa. Salaad subaxoon ogahay laba inaan tukaday, inaan dhaho haddana tu saddexaad baanu istaagaya waa xaaraam. Maxaa la samaynayaa? Fain tammat, hadday dhammaato salaatulmuqtadi, muqtadigu waa ma'muumkii, salaaddiisii hadday dhammaato, awalan marka hore intadara, waa sugayaa, fi tashahudi, tashahudkuu ku sugayaa ragcada u dambaysay. Adiga isagu wuu istaagayaa, sow ma aha? Haa, maxaa yeelay taadii labaad iyo tiisi koowaad baa yaa isa soo raacay. Marka adigu ataxiyaadkii u dambeeyey kuuta fadhiiso, isagu ha istaaga hadduu doono. Intidaar la imow iyo sugid, halkaa ku koro, sug weligaaba, iska ducayso, ducadaada dheerayso, saa doonta Ilaahay u bari, ku celceli. Markuu ataxiyaadku usoo fadhiista ee u dhammaysto, la salaamo naqso. Aw amase waxaa kuu bannaan sallama, inuu salaamo naqsado oo niyatulmufaaraqa la yimaado, niyatulmufaaraqa inuu la yimaado iyadana waa u bannaanta. Walow axrama maca alimaami ثuma akhraja nafsahu min aljamacati wa atama munfaridan jaaza. Markii hore imaamkii baa kaa hormaray, hadda waa isla xirateen, xaaladiisu waa ka duwan tahay xaaladii hore. Haye, walow axramaa, hadduu xirto maca alimaami, thuma laakiin intaan salaaddii ku jiray ayaa cillad ii soo baxday, waxay ahaataba cilla iyo biduuni cilla waxay ahaataba, thuma akhraja nafsahu, naftiisii waxaa u soo baxay qofkii inuu ka saaro min aljamaacati, niyat aljamaaca, oo niyadii jamaacada ahayd inuu ka goosto, niyatulmufaaraqa weeyaan, oo wa atama, salaaddii dhammaystirto munfaridan isagoo ah, jaaza, waa bannaan tahay. Laakiinse yukrahu, waa la nacaa, bilaa cudrin, inaad niyatulmufaaraqa la timaado wax cudur daara iyadoo aynan jirin. Mathalan, waxaaban ogahay imaamka dharka uu ku tukanayaa inuu najaaso yahay, niyatu yaqiin baanan u hubaa mathalan, ama inuusan weyse qabin oo halmaansan yahay, ama iyo wixii la mid ah. Ictiqaadka xitaa waa geli jireenoo meelaha ictiqaadkiisa iyo wixii lamida waa sheegi jireen. Haddaad ogaato Allah soo qiraa'adani hebel ma aha, oo soo kii rumaysnaa sidaa iyo sidaa iyo waxyaabihii muctaqadka ahaa. Hadday cudurdaar sharci ah jiro, niyat almufaaraqa waa la iman kartaa, saasay leeyihin. Laakiin waa isdagaalnay iyo waa ninkaan isku xumeen iyo waa ninkii nooca ahaa iyo may, ma banaana, xaaraam wey, salaadaadina waa buraysaa. Walow wajada alimaamu raakican, halkan marka imaamkii baad soo haleeshay isaga oo salaadii qayb ka mida ku jira, oo waa maxay? Walow wajada, hadduu helo alimaamu, imaamkii hadduu soo gaaro raakican isagoo rukuucsan, axrama, waa xiranaya, muntasiban, isagoo taagan, Allahu akbar, kadibna huma rakaca, waa u rukuucayaa, huma kabara, waa u takbiirsanaya lirukuuci. Oo macnaha waa maxay? Takbiirta horena waa takbiirat lixraam, tanina waa takbiirat lintiqaal ila arukuuci loo bax aadayo. Meel walba oo takbiir lahayd haddaad imaamka ku soo gaarto waa takbiirsanaysaa, qaacidadaa qaado. Meel walbo aan takbiir lahaynna haddaad ku soo gaarto mutaabacaad la imanaysaa. Labada u kala qaado, labadii marka laguu sheegi doonaa. Fain walow wajada, hadduu helo alimaamu raakican, axrama muntasiba, isagoo taagan buu xiranayaa salaadii, takbiiradeedii la imanaya. Uma takbiirat lixraamkii markuu la yimaado, kabara, waa u takbiirsanayaa lirukuuci. Fain waqaca, hadduu dhaco Bacda takbiirati alixraami, takbiiradii ixraamka ahayd qaarkeed hadduu dhaco, fii gayri alqiyaami, meelaan qiyaamka ahayn. Macnaha maxaa loola jeedaa takbiirat lixraam? Dadka qaar baad arkaysaa Allahu akbar, waaba rukuucayba. Oo ma takbiirat lixraam bay ahayd mise takbiirat lintiqaal? Ta kale, adoo taagan baa la rabaa inaad xirato Allahu akbar, kadibna aad imaamkii soo haleesho. Laakiin hadda waxaa dhacay takbiiradii takbiirat lixraam ahayd, laakiin fii gayri alqiyaami, meelaan qiyaam ahayn bay ku dhacday. Lam tancaqid, salaadaasi ma guntamayso. Fain wasala, hadduu sii gaaro, ilaa xaddi rukuuci, rukuucda xadkeedii, almujziyi ee gudaysay ee ansaxaysay, rukuucdii saxa ahayd hadduu ku soo gaaro. Mathalan waad xiratay Allahu akbar, Allahu akbar. Xadki waa maxay? Xadku waa inuu dhabarkaaga soo foorarsamo oo la dhihi karo waa rukuuc. Xadkaasaad ku soo gaartay imaamkii. Watma'anna, shardi kalaa lagugu xiray, aad ku xasisho qabla rafci alimaami, rukuucdaada inaad ku xasishaa la rabaa qabla rafci alimaami, imaamkii intuusan ka soo kor noqonin, can xaddi alrukuuci, rukuucda xadkeedii, almujziyi ay ku ansaxaysay. Xasalad lahu rakcatu, qofkaasi ragcadii waa u xasishay. Meeshaa marka si fiican u dhegayso oo waa dhib maantayna haysta inta badan, oo waxa weeyaan qofku wuxuu leey imaamkii waa ku soo gaaray, samica Allahu liman xamida isagoo leh buu sii rukuucaya, hadhowna ragcadaa waa tirsanaya. Maya, inaad tirsatay xaq uma lihid. Maxaa yeelay waxaa lagu yidhi haddaad ku soo gaarto oo aad xirato oo aad rukuucdo, rukuuc sax ah aad rukuucdo ood ku xasisho, jilbihii baad qabatay, si fiican baad ugu xasishay oo xubnahaagii mid walbaba waa rukuucsan yahay, intuusan imaamku soo saro noqonin rukuucdaa waa ku ansaxday. Fain shaka, laakiin hadduu shaki yimaado, waa maxay shakiga imanaya? Hal rafaca alimaamu, imaamkii ma ka kor noqday, can xaddi almujziyi, xadkii iyo soohdintii ay ku ansaxaysay rukuucda, qabla wusuulihi, ma'muumka intuunan gaarin, ilaa xaddi almajziyi, xadkii ay ku ansaxaysay rukuucda, aw bacdihi, mise gadaal buu iyuu ka gaaray? Oo imaamka anigu ma ku gaaray rukuucdii xadkiisii, mise isaga oo ka soo kor noqday baan anigu rukuucay? Aw amase kaana wuu ahaa alrukuucu gayra maxsuubin lilimaami, imaamka mid uu tirsanaya midaanan ahayn. Oo macnuhu waa maxay? Waa laguu sii fasiray. Miduusan xisaabsanaynin maxaa loola jeedaa? Ka muxdithin oo kale, mid weyse qababa ma ahaynba. Ama waman bihi najaasatun, ama najaasuu qabay khafiifatun, iyo wa rukuucun oo kale. Mathalan imaamku ragcaddaasi waxayba u ahaydba khaamisatun, mid shanaad, lam yudrik, ma haleelayo ragcadaasi, maba jirtaba, tirsan maysid. Maxaa yeelay tu shanaad bay ahayd, maxaa yeelay najaasuu ahaa, maxaa yeelay muxdith buu ahaa, xadath baa iyuu qabay oo maba weyse qabin xadath lasqarki. Waman adraka, wamataa adraka, mar allaala markuu soo helo alictidaala, ku soo haleelo, famaa bacdah, in haddaad rukuucda ku soo gaarto ragcadaa waa tirsanaysaa, siday jamhuurtu qabaan ee la dhihi karo ijmaacana u dhow. Lowla Abu Hurayra walbukhaariy ijmaac baa la dhihi lahaa haddaynan ahayn labadaa. Siday jamhuurtu qabaan, haddaad imaamka rukuuc ku soo gaarto oo aad rukuucdii la ku soo la haleesho si fiican, ragcadaa waa tirsanaysaa, inaan faatixadii keliya ku seegtay imaamka kaa xambaaraya. Rukuucdii waa la timid, ictidaalkii waa la timid, sujuuddii waa la timid, sujuuddii labaad waa la timid, ictidaalkii udhexeeyey waa la timid, waa soo gaartay. Marka intaa yare ku seegtay waa lagaa xambaaraya. Haddii laakiin samica Allahu liman xamida uu dhaho, khalaas. Wamataa, mar allaaliye markii adraka alimaama uu soo haleelo, adraka uu soo haleelo, alictidaala uu ku soo gaaro, adraka uu soo gaaro weeye, alictidaala uu ku soo gaaro, samica Allahu liman xamida isagoo yiri baad ku soo gaartay, famaa bacdah, iyo wixii ka dambeeyey, intaqala macahu, maciise waa la gadoomaya, mukabiran, isagoo takbiirsanaya, oo yusabixu, waa tasbiixsanaya hadday tasbiix ahayd, iyo wayatashahadu, ataxiyaadkii buu akhrinayaa, macahu fii gayri mawdicihi, mawdiciisii meelaanan ahayn. Maxaa loola jeedaa fii gayri mawdicihi? Waxaa loola jeedaa imaamku ragcadii labaad bay u ahayd, waxaan ku soo gaaray samica Allahu liman xamida isagoo yidhi, maxaan samaynayaa? Allahu akbar waa ku xiranaya. Waayahay, rukuucdii waa la wuu iga soo kacay, ictidaalkii buu la yimid, anna waa la imid, Sujuuddii buu la imanaya, waa la imanayaa. Sujuuddii labaad buu soo fadhiisanaya, waan fadhiisanaya. Sujuuddii labaad buu u dhacay, muxuu samaynaya? Ataxiyaad buu u fadhiisanaya. Aniga ataxiyaad miyay ii tahay? May, waa ragcadaydii koowaad. Ayib, waa inaan la fadhiista wey fii gayri mawdiciisi isagoo ah weliba. Intaqala waa gadoomaya, macahu waa raacaya, mukabiran isagoo takbiirsanaya, wayusabixu waa tasbiixsanaya hadduu sujuud ku jiray, wayatashahadu waa ataxiyaadsanaya macahu fii gayri mawdicihi. Imaamku ataxiyaad u fadhiya ayaan soo gaaray, Allahu akbar, ataxiyaadkii baan la fadhiisanaya, ataxiyaad baan akrinaya. Salaad ataxiyaad ka bilaabatay ma jirta ilaana, laakiin macnuhu waa maxay? Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihim baa lagu fasiraya. Waxaa loogu talagalay imaamka in la raaco weeyaan. Ma tirsanayside, waxaasoo idil waad ku raacaysaa un. Walow adraka hadduu soo gaaro imaamkii oo walow adraka alma'muumu hu alimaama weeyaan, walow adraka alma'muum, ma'muumkii hadduu soo gaaro hu imaamkii saajidan isagoo sujuudsan, aw amase mutashahidan ataxiyaad u fadhiya, sajada waa la sujuudaya, oo wajalasa aw amase jalasa waa fadhiisanaya bilaa takbiirin. Walow sallama alimaam, takbiir la'aan weeyaan macnihi. Allahu akbarta xirashada amaahe, kuwan kale iyagu takbiir uma baahnuu leeyahay. Walow sallama alimaamu, imaamku hadduu salaama naqsado, wa huwa fii mawdici juluusi almasbuuqi, wa huwa iyadoo xaal ay tahay mawdici juluusi meel uu fadhiisan lahaa almasbuuqi kii lagala hormaray salaada, qaama waa istaagayaa mukabiran isagoo takbiirsanaya. Mathalan waa maxay waxaa loola jeedaa? Salaadii waxaan ku soo gaaray labadii dambe, ragcadii saddexaad isagoo markaas u kacay salaaddii duhur, casar iyo cishe. Waaya, maxaan la tukaday? Labaan la tukaday. Maxay ii tahay aniga ataxiyaadkaygii koowaad wey. Uu salaamo naqsaday isagoo tiisii afraad wey. Meeshaasi anigu maxay ii ahayd? Fadhi bay ii ahayd, fadhi bay ii ahayd. Sheekhu wuxuu leeyahay haddii aad sidaasoo kale ku soo gaarto waad takbiirsanaysaa markaad istaagayso, lianna asalka maxalkaasi muxuu ahaa? Takbiiruu lahaa, soo ma ahayn? Maxalkaasi takbiir buu lahaa. Ataxiyaadka koowaad markaad ka kacayso Allahu akbar baad oga kici jirtay, waa inaad sidii oga kacdaa. Walow sallama alimaamu, hadduu imaamkii salaamo naqsado, walxaal ma'muumkiina mawdici juluusi lmasbuuqi ay tahay meeshii uu fadhiisan lahaa qofka masbuuqee salaada lagala hormaray, qaama waa istaagaa mukabiran. Fain lam yakun mawdicah, laakiin haddaysan mawdiciisii ahayn, oo macnuhu waa maxay? Waa ragcadii koowaad. Ragcada koowaad inaad fadhiisato miyaa laysku ogaa? Maya. Takbiiradii ataxiyaad bay u tahay isaga, waa tiisii saddexaad ama waa tii labaad ee salaaddii subax oo kale, waa tiisii u dambaysay. Tashahudka isagaad ku raacaysaa mooyaane adigu maxallu tashahud kuuma aha. Allahu akbarna waad soo tiri, Allahu akbartan kale ee istaagga waa ziyaaday qabaan, in lala yimaadana maaha. Waaya, fain lam yakun mawdicahu, hadduusan mawdiciisii ahaynna markuu istaagayo, falaa takbiira weeyaan. Wain adraka alimaam, imaamkii hadduu soo haleelo qabla an yusallima intuusan salaama naqsanin, assalaamu calaykum isagoo dhahay haddaad timaado, khalaas, salaaddii waa ku segtay. Ta koowaad hadduu la yimaado, maxaa yeele ta koowaad waa waajib, ta labaadna waa sunna wey. Takbiirada koowaad ee salaadda, tasliimta koowaad waa waajib, oo salaadda waxa looga baxaa waa tasliim. Ta labaadse waa sunno weeyaan. Wain adraka alimaama, wain adraka alma'muumu alimaama weeyaane, hadduu ma'muumkii soo gaaro imaamkii qabla an yusallima intuunan salaama naqsanin ka hor, adraka waa haleelay oo waa soo gaaray fadiilata aljamaacati, jamaacada fadligeedii. Jamaacada kala fadli badan eh ajarkii jamaacadii waa u xasilaya, laakiin 27 iyo 25kii iyo wixii la mid ah iyo qofkii salaada takbiiratulixraamtii hore kusoo gaaray adiga isku mid ma tihidiin. Maxaa yeele kaasi bara'a min annifaaq ayaa loo qadaraya hadduu 40 maalmood la tukado. Wama adrakahu, waxa uu soo haleela imaamkii, fa huwa awala salaati. Waatii aynu hadalka inoo soo hormaray ayuu halkan keenay, oo waa maxay? Laba ragcadoodoo hore ee salaadii cishe ayaan imaamka iseegay, labadiisii dambaan kusoo gaaray. Salaadda cishe aslan waxaan ognahay labada hore waa lala jahraa, labada dambena waa la siraystaa. Maqribka labada hore waa lala jahraa, ta dambena waa la siraystaa. Tiisii labaad baan kusoo gaaray, salaaddii baan la dhammaystirtay, maqrib iyo cishe waxay tahayba.
Ama maqribkaba ka soo qaad, tiisii labaad baan ku soo gaaray, tiisii saddexaad buu u kacay, ama sawir ka qurux badanba, salaaddii cishay ahaydo waxaan ku soo gaaray isaga oo ataxiyaadkii ka kacay. Aniga maxay ii tahay? Waa taydii koowaad. Isagu maxay u tahay? Waa tiisii saddexaad. Tiisii afaraad markay tahay, anigu waa taydii labaad. Ataxiyaad buu u fadhiistay, waa kaygii koowaad, isna waa kiisii labaad. Imaamka assalaamu calaykum hadduu yidhi, waa istaagayaa. Salaadii aan anigu soo tukaday labada qiraa'aba sirri bay ahaayeen. Salaad cishana waxaa la og yahay in lala jahro. Ma ii bannaan tahay inaan ka dhigo labadan ragcadood ee ii haray salaadayda awalkeedii oo aan la jahro? Maya, ma bannaana. Salaadaada aakhirkeedii weeyaan. Awalkeedii imaamkaad kula soo qabsatay, aakhirkeedii weeyaan oo labadan dambe waa aakhirkii oo jahri ma laha, faatixa keliyana weeyaan. Waaya, tii unbuu hadda sheekha marka inoo fasiraya. Wuxuu yidhi: wamaa adrakahu, waxa uu haleelo, fa huwa salaada ka soo gaaro, wamaa adrakahu wuxuu soo gaaro weeyaane, fa huwa awalu salaatihi weeyaan. Oo labada ragcadood ee dambe, tii saddexaad iyo ta afaraad ahayd, anigu taydii koowaad iyo tii labaad bay noqonaysaa. Wamaa ya'tii bihi, wamaa ya'tii waxa uu la yimaado, bihi salaadii xaggeedii qofkii ma'muumka ahaa, bacda asalaami uu la yimaado, bacda salaami alimaami uu la yimaado, fa huwa aakhiru salaati. Imaamku markuu salaamo naqsaday kadib wixii aan la imaadaa, fa huwa aakhiru salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii weeyaan, oo waa labadii dambe cishaha ii noqonaysaa marka. Fa yuciidu fiihi, hadday saasi tahay salaaddii subax baa marka meesha imanaysa. Cala alqowli almadhab waxaan qabnaa in salaada subax qunuudkeedu aan laga tegi karaynin. Waaya, abcaadi buu ka mid yahay, soo ma ahayn? Ha, lagama tegayo. Ha, imaamka waxaan ku soo gaaray ragcadiisii labaad, qunuudkii buu akhriyey, aamiin, aamiin, aamiin baa la yidhi, waa la sujuuday. Ma dhihi karaa taydii labaad bay ahayd taase, tii koowaad ee jahriga ahayd haddaan la imanayaa salaadii oo qunuudkiina waa iska dhaafaya? Maya. Fa yuciidu fiihi, waa soo celinayaa ragcadii ka tagtay, alqunuuta, qunuudkii buu soo celinaya. Taasi tii imaamkay ahayde, tani waa taadii wey. Wa tajibu, waa waajib noqonaysaa, mutaabacat alimaam, imaamka raacidiisii baa waajib noqonaysa, fil afcaali lagu raacayey, afcaashoo dhan lagu raacayey. Mutaabaca maxaa la yidhaahdaa? Daba socod weeyaan, in la daba guuro oo la daba socdo. Maxaa yeelay nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidah faquluu rabbana walaka alxamd, waida sajada fasjuduu, ila aakhiri alxadiid. Imaamka waxaa loogu talagalay in la daba guuro oo la daba socdo. Markuu takbiirsado, faida kabara fakabiruu, fa'du tartiib bay faa'iidaysaa luqada carabiga sidaad garanaysaane, aayar daba xirta marka. Oo haddaad imaamka takbiiradiisii aad isku mar xirataan ama aad ka hormarato, markaasi ma ansaxayso salaadaadii jamaaca ahaan, munfarid baad, qof keligii tukaday baad. Laakiin maxaa la rabaa? Markuu xirto, faidaa kabara fakabiruu, sidaasoo kale faidaa rakaca farkacuu. Waa inaad sugtaa Allahu akbar markuu yidhaahdo rukuucdii, adna kadib Allahu akbar soo dhe, soo rukuuc. Samica Allahu liman xamidah markay afkiisa ka dhammaatay kadib, rabbanaa walaka alxamdu dheh. Sujuudda markuu aado kadib adna sujuud. Saxaabadu maxay yidhaahdeen? Maba aanan sujuudi jirin ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa dhulka taabto, annaga maba aanan hoosba ma aadi jirin. Saasaa la rabaa. Watajibu, hal mar keliya la ogol yahay, oynu arki doonno mutaabacat alimaam, hal mar keliya la ogol yahay in aadan kana dib marin kana hormarin, la socoto. Hal ficil keliya la ogol yahayo, waa aamiinta wey. Taasina xadiidka nebiga inoo sheegay: man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbih. Imaamkii, ma'muumkii, malaa'igtii hadday iswada haleelaan, Ilaahay waa dhaafaya dembiga. Marka kamana hormari kartid, kamana dib mari kartid. Nabigana waa tu yidhi haygala hormarina aamiinta. Marka ficilka keliya ama qowlka keliya imaamka lagu raacayo kaa weeyaan. Wixii intaa ka soo haray waa inaad ka dambaysaa. Watajibu, waxaa waajib noqonaya, mutaabacata alimaami fi lafcaali lagu raacayey, walaakin ibtidaa'u ficlihi say noqonaysaa marka waa laguu suuradaynayaa. Fiiri hadda, ibtidaa'u ficlihi, ficilkiisa bilowgiisa, walyakun ha noqdo ibtidaa'u ficlihi, ficilkiisa bilowgiisa, muta'akhiran mid ka dambeeya Can ibtidaa'ihi, can ibtidaa'i lma'muumi, ma'muumka bilowgiisa. Imaamka bilowgiisu waa in uu noqdaa kaaga mid ka dambeeya. Macnaha waa maxay? Adiga kaagaa dambaynaya, kaaga waa inuu ka dambeeya kan imaamka. Wa muqadiman, islamarkaana waa inuu ka hormaraa calaa firaaqihi, intuunan dhammaynin. Oo macnuhu waa maxay? Imaamkii mathalan Allahu akbar buu yidhi, waa rukuucay, kaaga waa inuu ka dambeeyaa, isla markaana intuunan samica Allahu liman xamida dhihin waa inaad la timaadaa. Wa muqadiman, waa inuu ka hormaraa calaa firaaqihi, ficilkaa ama ruknigaa intuusan dhammaysaninba. Wayutaabicuhu, waa raacaya, fi laqwaali, xagga aqwaashiina aydan, ila ta'miina mooye, fa yuqaarinuhu wayutaabicuhu, waa kaga dambaynaya, fi laqwaali, aqwaashii oo dhan, oo markuu dhaho ka bacdi baad adna dhahaysaa, ilaa ata'miina mooye, oo ta'miintii iyadu fa yuqaarinuhu fiihi, waa ku lamaaninaya, imaamkii buu la soconaya, muqaaranuu la imanaya. Waa shayga keliya ee ad imaamka muqaaranada iyo mutaabacadu labay keliyihiin. Mutaabacadu waa ka dambayn, daba socosho, daba guurid, taasaa loola jeedaa. Muqaaranadu laakiin qariinku waxa weeya waa wadayga aan dhinacna u dhaafaynin, codkiisa iyo codkaaga waa inay aamiin isla dhahaan hal mar keliya. Walow qaarana, hadday dhacdo inuu ku raaco fi takbiirati alixraami, aw shaka, ama uu shakiyo, hal qaaranahu fiiha, ma hal mar bay isla dhaheen takbiirat lixraam markaad xiranaysay Allahu akbar, adihi imaamkii waa isla dhahdeen hal mar, ama shaki baa ku galay inaad isla dhahdeen, maaha inaad ka horrayso, inaad isla dhahdeen baaba shaki kaa galay, ama waaba isla dhahdeenba, lam tancaqid iljamaaca dheh, jamaacadii kuuma guntamin. Aw fii gayrihi, laakiin iyada gayrkeeda takbiirat lixraam wixii ka soo haray, gayrihi waa gayra takbiirat alixraam, leanna waxaa la yidhi walow qaaranahu fi takbiirati alixraami, sow maaha, aw gayrihi fi gayri takbiirati alixraam, haddii aan la socdo takbiirat lintiqaalkii kale oo dhan baa loola jeedaa, rukuucdii Allahu akbar baan isla dhahnay, waa isla rukuucnay. Kuriha, taa yadaa waa makruuh weeyaan. Wafaatahu, wafaatathu, waxaa seegaya fadiilatu ljamaacati, jamaacada fadligeedii baa seegaya, oo ajarkii jamaacada ah ayaa meeshaa naaqis ah. Haddaad tirahdo imaamkan la soconaya, ma banaana. Nahyigii nebigana waatuu ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Saariqna weeyaan qofka isaga ah, xadiidkii nebigaa sheegay. Wain sabaqahu ilaa ruknin, waxaa dhici karta mararka qaarkood masbuuq iyo muta'akhir, qofka in uu imaamkii ka hormaro ama inuu kadib dhaco. Hadduu ka hormaro imaamkii maxay noqonaysaa? Wain sabaqahu, hadduu kaga hormaro imaamkii, sabaqahu lma'muumu alimaama weeyaane, ilaa ruknin, rukni hadduu kaga hormaro, bian rakaca qablahu, waa inuu rukuucay imaamka hortii, imaamkii oo taagan ayaad rukuucdayba. Kuriha, hadday qofku macduur yahay uusan maqlaynin, ku salaad xirtay, Allahu akbar xaggaa ka yiri buu imaamkii mooday, waa rukuucay, taa macfi weeyaan, waa lagu cafinaya. Soo laabo meeshaadii, ku soo laabo, imaamka raac, maxaa yeele midaad u qasaday ma ahayne, mid aad ku khaldantay buu ahaa. Laakiin tan hadduu qofku qasad oola yimaado, kurih. Wa nudiba alcawdu, waxaana loo sunneeyaa alcawdu u laabasho, ilaa mutaabacatihi, imaamka uu raaco. Wain sabaqahu, hadduu kala hormaro imaamkii, biruknin, oo tusaaluhu waa maxay? Bian rakaca, imaamkii hortii baad rukuucdii la timid, wa rafaca, ictidaalkiina waad la timid, huma dabadeed makatha, waa nagaanayaa, xataa rafaca alimaamu, halkaa taagnow, ha dhaqaaqin, xataa rafaca alimaam, ilaa imaamkii kor noqdo. Uma makatha, waa nagaaday xataa laba rukni baad kala hormartay, soo maa hadda? Ha, marka hore waa rukuucday, haddana ictidaal baad la timid, samica Allahu liman xamida tir. Wain sabaqahu lma'muumu alimaama biruknin bian rakaca, waa inuu rukuuco oo wa rafaca, ictidaalkii la yimaado, uma dabadeedna makatha, uu nagaado, xataa rafaca alimaam, xaruma, waa xaaraam noqonaysaa arrintaa iyadaa ficilkeedu, walam tabtul, laakiin salaaddii buri mayso, salaaddii ma burayso. Oo macnuhu waa maxay? Laba rukni weeyaan, ma buuxsamin, laakiin rukniga labaad, oo rukniga labaad ee qiyaamka wuxuu ku buuxsami lahaa hadduu sujuud haddana sii aadi lahaa. Aw biruknayni buu kala hormaray camdan.
Laba rukni buu kala hormaray oo dhammaystiran, camdan ula kac, batalad, salaadiisii waa buraysaa. Macnuhu waa maxay? Suuradeedu waxa weeyaan sawirka ah, imaamkii oo taagan yaad rukuucday, waa rukni. Samica Allahu liman xamidaa tiri, sujuud baad u hoobatay, laba rukni oo dhammaystiran ba halkaa. Sujuuddu waa rukni saddexaad weeyaan. Batalat salaatu, salaadiisu waa buraysa. Aw sahwan hadday tahay laakiin oo gadaasha dambe aad ku tukanaysay, maba aadan maqlayninba imaamka qiraa'adiisii iyo takbiirtiisii iyo Allahu akbar, dadkii oo iska leh Allahu akbar, haddana waa soo noqdeen, Allah, sahwi weeyaan. Falaa, salaadaadii ma burayso. Walaa yuctadu bihadihi arakcati, walaa yuctadu la tirsan maayo bihadihi arakcati ziyaadada, oo waynoo iman doontaa iyadana hadday saddex rukni gaarto, saddexdaa rukni ee mutawaaliyaadka ah eed imaamkii kala hormartay, ragcad dhan weeyaan. Intaa dhexdaad ka saaraysa, wixii ka dambeeya la qabso, intaa kaa tagtayna gadaal kala imow. Sidaa weeye macnuhu. Waaya, wain takhallafa biruknin bilaa cudrin, wain takhallafa hadduu dib maro, dib dhaco, biruknin la dib dhaco. Intii hore maxay ahayd? Sabqi bay ahaydoo imaamkii inaad kala hormarto. Hadda waa maxay? Waa takhalluf oo imaamkii baad ka dib dhacday, qiraa'adii baad u taagan tahay, wuu rukuucay, samica Allahu liman xamiduu yidhi, sujuud buu aaday, maxaa dhacaya iyadana? Wain takhallafa hadduu ka dib dhaco biruknin bilaa cudurin, cudurdaar la'aan, rukni buu ka dib dhacay, imaamkii buu ka dambeeyaa rukni dhan waaya. Aw amase biruknayni buu ka dib maray oo dhammaystiran weeye. Imaamkii waa rukuucay, samica Allahu liman xamiduu yidhi, sujuuddii buu u hoobtay, batalat, salaada waa burtay. Fain rakaca hadduu rukuuco, wactadala islamarkaana ictidaalkii la yimaado, walma'muumu bacdu qaa'iman isagoo uu taagan yahay weli, lam tabtul, ma burayso. Sawirkan wax yar fiiri si aad u fahamto. Waxa weeyaan imaamkii laba rukni buu la yimid dhammaystiran, ruknigii saddexaad buu u gudbay, batalat salaat. Laba rukni buu joogaa, laakiin kii saddexaad weli uma gudbin, salaaddaa ma burayso. Oo waa maxay sawirkeedu? Hal xabaanu labadaba ku sawiraynaa. Oo waa maxay? Imaamkii waa kula taagnaaye, waa rukuucay, adigu weli waa taaganta, samica Allahu liman xamida buu yidhi, haddana sujuud buu aaday, weli waa taagan tahay adiga, faatixadii baad akrinaysaa iyo suuraddii kale, batalat isalaat, salaadda ayadaa waa burtay. Waaya, ma ahee faatixadii iyo suuraddii kale aad weli u taaganta, imaamkii waa rukuucay, waa rukni, samica Allahu liman xamiduu yidhi, rabbanaa walaka alxamd, isagoo akrinaya adkaartii ayaad rukuucday adiguna. Xilligaa kii saddexaad uma gudbin soo maha imaamkii, hamuunan hoobanin, haa, iyadu dhib ma laha. Marka fa in rakaca hadduu rukuuco iyada oo wactadala isla markaana ictidaalkii la yimaado, walma'muumu iyadoo ma'muumkii, imaamkii baa rukuucay, ictidaalkii samica Allahu liman xamida ayuu la yimid, weli ma'muumkii bacdu weli qaa'imun waa taagan yahay, lam tabtul. Laakiin hadduu sujuud aado khalaas weye. Fain hawa, waaba kanoo waaba laguu sii sheegay. Fain hawa hadduu u hoobto imaamkii liyasjuda inuu sujuudo, wa huwa ma'muumkiina bacdu weli qaa'imun uu taagan yahay, batalat, rukni saddexaad buu u gudbay, salaadaasi waa burtay. Wain lam yabluq sujuud, sujuudda hadduunan gaarin, wain lam yabluq yuunan gaarin badheh asujuuda sujuudi, oo macnuhu waa maxay? Madax yuusan weli dhulka dhigin, marba hadduu soo hoobtay khalaas wey. Xaddu sujuudi hadduu soo gaaray oo khalaas weeyaan, hoobashadiiba uu la yimid, khalaas wey, rukni saddexaad buu u tallaabay. Liannahu maxaa yeelay kamala waa dhammaystirmay, imaamkii waa buuxiyey, arruknayni buu dhammaystiray, mutaabaca meeshaa ma jirta weeyaan, takhalluf weeyaane, salaadaadii waa kaa go'day, imaamkii waad ka goosatay. Wain takhallafa, laakiin hal qof baa laga saari doonaa, waataynu hore usoo sheegne. Wain takhallafa hadduu dibdhacaasi ku yimaado bicudrin, sababu cudur hadduu ku yimaado, oo waa maxay? Ka buط'i qiraa'atihi, qofkani qiraa'adiisii baaba dhib aho, culays aho, cusri ah, licajzin, cajzi darti, oo waa maxay? Qiraa'adii baa dhibaysa, qur'aankii baa dhibaya. Laa kuma jirta laakiin liwaswasatin, shakigu qofka, waataynu tilmaannay oo dadka qaar baad arkaysaa inta uu imaamku qur'aanka akhrinayo dhan bismillaahiduu dagaal kula jiraa, Bismillah, bismi, maantao dhan bisinkii buu dagaal kula jira. Kaasi shaydaan baa ku salaadiisii waswaasinaya, kaasi maya. Lazimahu, qofka waxaa ku laazimaya, qofka cudurdaarka la weeyaan, itmaamu ay alfaatixati weeyaan, itmaamu alfaatixati, faatixada dhammaystirkeedii. Wayascaa, waa daba guuraya, khalfahu, imaamka gadaashii, maa lam yasbiqhu, hadduuna ka hormarin, biakthara, wax ka badan, min halaathati arkaanin tawiilatin, saddex rukni oo dhaadheer. Arkaanta qaarna waa qasiir oo waa gaagaaban yihiin, qaarna waa dhaadheer yihiin. Saddex rukni oo dhaadheer baa lagu yidhi. Fain zaada, hadday saddexdii dhaafto oo waafaqahu, markaana uu waafaqo, wuxuu waafaqayaa dheh fii ma huwa fiihi, waxuu imaamku markaa ku sugan yahay. Saddex baa meeshii seegay, xaaladda imaamku ku sugan yahay buu la gaarayaa. Huma dabadeed yatadaaraku, dib buu kala imanayaa, maa faatahu, wixii seegay, bacda salaami alimaami, imaamka salaamtiisii dabadeed. Macnuhu waa maxay? Weli waa taagan yahay, waa rukuucay imaamkii, samica Allahu liman xamida, sujuuddii buu la yimid, waa ka soo kacay, sujuuddii kaluu tegey. Halkaa marka ay marayso, imaamka meeshuu maraya la qabso, wixii ku dhaafayna dib kala imow ragcada ayadaa, ragcada ayadaa dib kala imow waaya. Wayascaa, waa soconaya oo waa haleelaya, khalfahu, imaamka gadaashii, maa lam yasbiqhu, hadduunan kala hormarin, biakthara, wax ka badan, min halaathati arkaanin, saddex rukni, tawiilatin, dhaadheer. Fain zaada, hadday saddex dhaafto, marka qofkii macduurka ahaa saddex rukni bay dhaaftay intuu imaamka ka dambeeyo, waafaqahu, waafaqa alimaama wey, yani waafaqa alma'muumu alimaama fima huwa fiihi, xaaladda uu xilligaa ku sugan yahay. Uma dabadeed yatadaaraku, dib buu kala imanayaa, maa faatahu, wixii seegay ee ka tegey, bacda salaamin buu dib kala imanaya alimaami, imaamku markuu salaamo naqsado dabadeed ayuu istaagaya oo ragcadii dhammaystiranaya. Wallahu subxaanah wa tacala aclam. Wax su'aala?